Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaashii Nimco Cooking, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta codka ayaa iiga xiran, inaa yara xanuunsanaa dareemaya, waana iniga mashquulay maalmahan. Waa guurayay asxaabey, ma fahanteen? Gurigaa ka guurayay, marka waan iiga mashquulay, raala aada. Maanta maxaa idin wadaa? Baasto. Baastadan waxay ku jirtaa bac oo nooc kale ah, laakiin bacdeeda ma idin tusinin, raala aada. Mar dambe ayaa idin tusin doonaa insha Allah, gadaalaan iga tusin doonaa. Waxaa inta ku haystaa nus kiilo baasta, inta waxaa ku haystaa hal xab basal cad, inta waxaa ku haystaa basal gaduud oo laba laba qayb u jarjaray, ma fahanteen? Inta waxaa ku haystaa bataati, hal xab. Bataatiga ma iska badinayay, hal xab oo weyn. Waa qiyaasani kartaa hadaarta, waa ka badsani karta, qiyaastaada ku xiran tahay. Aan hadda nus kiilo baasta le ka rabaa. Inta waxaa ku haystaa maraq digaag, toon, cusbo, xawaaji laba nooca oo soup ah. Inta waxaa ku haystaa sinjibiil yaris. Halkan waxaa ku haystaa chicken boneless ah, ma fahanteen? Ama steak, qof walba sida u yaqaano ayaa meeshan ku haystaa. Waa kaasaa saxaabe. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saas waaye. Marka waxaa sameynaya marka hore sidaa u sameynaya inaa ila socotaan. Marka hore waxaa ka sameynaya idin tuso waaye. Marka anigu mar walba waxaan jeclaa waxaa sameysanaya inaan iiga dabageeyo. Marka saxaabey, waa kaas, ma fahanteen? Baastada saxaabey waa ka wixii kusoo dardarayaa. Kamsar iyo toon waa ku darsan kartaa, laakiin aad toon shiidan iyo soup oo laba nooca ku daray, soo ma loo baahno. Saasay noqotay, laakiin waa sugaynaa intay biyaha ka yaraanayaan. Markay biyaha ay kabsa gaaraan, baradhadii basasha hal maraa ku darayaa insha Allah. Ila socdaa saxaaba. Waa kaas butter yariis ee soo dhalaaliyey. Marka maxay ahayd oo kadib waxaa kusoo daray haddana hala yariis oo basal cadaa kusoo daray. Maasha Allah tabaarakallah. Marka saas ila socda. Chickenka hadda inta kusoo darayaa. Chickenka hadda inta kusoo daray insha Allah. Ila socda. Xoogaha ku qalaynayna, ku kudinaynaa. Markuu soo qaloobo insha Allah, dabkana waa ka yareynaysaa, dab badan ma saarin. Haddaad saliid diidaysa, butter ku samaysani kartaa. Marka hadda butter yariisaa kusoo qalajinaya, ila socda saxaabe. Waa kaas. Baastadan waqti badan ay qaadanaysaa, waqti badan inaa la joogtid, waqti badan inay saarnaato waaye, wayna kaa burinaysaa. Baasto kasta way burisaa. Baastadan cusbo badan ay leedahay, cusbo inaa ka badisid ma aha. Suugadina waa taas, saasay noogu qalashay. Baradhadii kusoo daray hadda, way ka yaraadeen, waa ujeedaan. Maasha Allah tabaarakallah, naba caadi ma aha. Faarahan waa kuwan, way qalalooyaan ayakana, ma fahamtay? Cusbo yariisaa baastada kusoo daraya, laakiin hadda nus kiilo le waaye, adigana qiyaasani kartid baastada. Laakiin waxaa idiin sheegaa inay cusbo badan leedahay baastadan, aadayna u macaan tahay, nafaqana way leedahay. Maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi ma aha. Ani waa tijaabiyey baastadan, hadday soo baxday. Cusbada halaasaa ku daraysaa, because cusbo badan ay leedahay, ma fahanteen? Daboolka gees gees u saarayaa. Horta inay isqabsato laga yaabo, because ukun iyo waxaa ku jirto nafaqo badanaa ku jirto, ma isqabsani karto, ma fahanteen? Marka chickenka cusbo yariisaa kusoo daray. Chickenka soo laabanay. Qaadada aada u yarta oo ujeedaan, wax yariis oo cusbaa ku darayaa, because haddaa maraq digaag iyo waxyaabo kale ku dari rabtid, inaa cusbada ka badisa ma aha. Filfishan waa idiin sheegay mar hore, aad inay u wacan tahay. Maasha Allah tabaarakallah. Halaasaa kusoo daraya filfisha shiidan asxaabey. Marka inta waxaa kusoo darayaa xawaajiga oo macnaha chickenka ah, chicken masala, qof walba wuu yaqaanaa. Xawaajigaasaa kusoo darayaa. Maasha Allah, halka barbarooni iyo caraf iyo waxyaabo isku jirjiraan waaye. Xawaajigaasaa kusoo daray. Haddaa rabtidna waa ka badsan kartaa, haddaa rabtidna.
Waa ka yareysan kartaa, laakiin aan hadda waxaa karinayo nus kiilo leh waaye, inaa iska badiyo ma aha. Food color yariisaa kusoo darayaa. Waxaa rabaa inuu yellow orange noqdo, ma fahanteen? Waa kusoo gedgedinaa, ma fahanteen? Saxaaba, iga socda. Marka saas uu noqday. Biyana macnaha wax yariisaa marka hore ku daray, ma aanan ka badinin. Hadda waxaa kusoo darayaa raqa yariis ah oo ani samaystay qasan. Haddaa rabtidna waa ka badsan kartaa, laakiin aniga maraq digaag haddaa inaa ku darta rabin, macnaha raqaygaasna maraq digaag kuu noqonaa, taste fiican oo kusiinaa, laakiin wax yariis maraq digaag anaa ku dari rabaa. Ila socda. Khalaas, oo maraq digaag kusoo daraa. Maraq digaag kan badan oo ku darsan kartaa, jub badan oo isticmaali kartaa. Wax badan aan hadda kuma daraayo, because waxaa sameynaynaa nus kiilo leh waaye. Dhanaanka inuu ka batana ma rabo. Raqayga taste loo siinayaa. Markuu dib galo dhanaankiisu waa yaraanaya, sidaa ogtihiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa isku huurinayaa hadda, waa isku huurinayaa hadda saxaabay. Wax yaraa soo huurinayaa. Baastada still dabkay saaran tahay, baastada ciyo ma karto. Marka baasta balbalaar maadaama ay dhaqso karin, baastadan haddana waa baasto cusub oo ciyo kareynin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Suugadina huuris ayaa waxaan ku karinayaa bataatiga, laakiin hadda basalaa kusoo dari rabaa oo soo jarjartay. Ila socda saxaabe. Waa ujeedaan suugadii, bardhadana weli managa jajabin, saasay u nonoosha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Basashiyaa kor ooga soo daraynaa. Markaa ka deji rabtid ayaa basasha ku darsanaysaa, because basasha way nugushahay, iyadaaba iska nuglaanaysa, iyadaaba iska dhamaaneysaba. Marka maasha Allah, haddaa rabtidna waa ka daysani kartaa, must ma aha inaad ku darsatid, ama haddaa haysanin waa ka dhaaf. Haya saxaabay, chickenka waa kasoo tuuray. Alaabtan taree barsantaa la dhahaa, ma fahanteen? Baastadii waa taas, saladka geesuu saaran yahay, ma fahanteen? Alaabtan isku cunaa la dhahaa, kala cun maaha, ma fahanteen asxaabay? Yaa isku dhuuq waa alaabtan, isku dhuuq, ma fahanteen? Waqti badan makaa qaadanayso, waa wax adiga 20 daqiiqa ku karsani kartid, ma fahanteen? Iskaabulayaasha afaaraan loogu talagalo, waa idiin dhidhimina. Inaba caadi ma aha, maasha Allah. Qurux qurux ku daraa ku dhahay. Suugada waa kaa, yaa waa ujeediin, way qaacaysaa alaabtaanayta idoo kulul isku qaba la dhahaa, ma fahanteen? Isku qabo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Caadi maaha saxaabay, waa isku soo qaqabanaa, ma fahanteen? Naftirkii iskaabula ee inab caadi ma aha. Waa idin salaamaa waqti badan. Soomaali weyn meel kasta waa joogteen, dar ilaa idin jeclahay. Kusoo dhawaada channelkayga, yaal ilooban like-ga, subscribe-ka, yaa share-ta, commentiga, wax walbo yaa la baqiil. Waa walaashii Nimco Cooking oo idin leh kusoo dhawaada baastadan, inaba caadi ma aha. Waxaan iga tagayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.